Xulka wararka ciyaaraha waxa aan ku soo qaadanaynaa Arsenal oo Barcelona hordhigtay fursad ay ku heli karto Philippe Coutinho. Maxa uu yahay qorshaha maamulka xagga suuqa ee Liverpool ay u diyaarsadeen helitaanka Kylian Mbappe? Chelsea oo duulaan ku ah Borussia Dortmund iyo maxaa ka cusub riyada Man City ay ku doonayso Harry Kane? Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijkan inta uu hawada ka baxayo, balse marka hore ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Mahadsani. Wargeyska Football London ee ka soo baxa caasimadda Ingiriiska waxa uu sheegayaa in kooxda Barcelona ay soo hordhigtay Arsenal fursad dahabi ah oo ay ku heli karaan kubad abuurahooda Philippe Coutinho, si iyagana midkood ay u helaan laacibiinta weerarka ugu ciyaara ee Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang. Kooxda ka dhisan gobolka Catalonia waxay suuqa ugu jirtaa weeraryaan cusub oo ay ku xoojiyaan kooxdooda xilli ciyaareedka soo socda, kadib markii uu ka tagay Lionel Andres Leo Messi bilowgii bishan. Paris Saint-Germain dhankeedana waxa ay bilowday in jooka ay la ciyaarto Man United, waxaana ay diyaar u tahay in dhaymanka reer Faransa ee Paul Pogba ay u soo bandhigto qandaraas qaali ah haddii uu ogolaadaba, isagoo xur ah inuu ku biiro kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska xagaa'iga 2022-ka. Laacibkani ku guulaystay Mundiyaalka Adduunka ayaa ku jira sanadiisii ugu dambaysay ee magaalada Manchester, waxaana lagu soo waramayaa kooxda PSG inay diyaar u tahay in toddobaadkii gacanta ay u geliso qandaraas uu ku qaadanayo ilaa iyo 500,000, waana wax aanba la diidi karin marka si loo fiiriyo. Man City tan iyo guuldaradii ka soo gaadhay Tottenham waxaa caddaatay inay u baahan tahay goolmagafe beddel u noqon karaa Sergio Kun Aguero oo 10 sano kadib macsalaameeyay kooxdan ku ciyaarta Etihad Stadium. Sida ay qortayna jariiradda ESPN, waqti xaadirkan weli Man City waxa ay diyaarinaysaa dalab baaxad weyn oo ay ku doonaysaba in gacanta ay ugu soo dhigto goolaliyaha reer England ee Harry Kane. Tottenham weli iyaga waa kuwa diidan in laacibkan uu ka farabaxsado, laakiin kooxda daafacanaysa horyaalka Premier League waxa ay rumaysan yihiin in saxiixa xiddigan gacanta ay ugu soo dhigi karaan hab wanaagsan. Chelsea iyadana weli ma uusan dhammaanin duulaankeeda daaqadda kala iibsiga ciyaartooyda, waxayna diyaar u yihiin waqti xaadirkan in dagaal buuqiisa wata ay ku furaan kooxda Borussia Dortmund oo ay ka doonayaan da'yarka xulka qaranka Ingiriiska ee Jude Bellingham. Tan iyo markii ay ku fashilmeen Declan Rice oo 22 jir ah, qadka dhaxana ugu ciyaara kooxda West Ham, waxay shaashadooda soo qabanaysaa laacibkani ku soo kici timay Jarmalka, khaasatan kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham oo isagana ah wiil halis badan. Liverpool lankeeda uma dhaqaaqi doonto weeraryaal cusub xagaygan ilaa iyo ay ka tagayaan Xherdan Shaqiri oo lala xiriirinayo kooxda Lyon iyo Divock Origi oo isagana u sheegayba maamulka Liverpool inuu u baahan yahay ku biirista koox cusub. Taasi beddelkeeda madaxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dheelitirayaan miisaaniyad oo ay doonayaan in gacanta ay ugu soo dhigaan weeraryaanka baxsadka ka ah kooxda Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe, weliba suuqa xagaaga ee 2022-ka. Xiddigani reer Faransa waxaa dhacaya qandaraaskiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan, welina ma uusan ogolaanin inuu qalinka u qaato oo heshiis uu kula joogayo kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska. Real Madrid ayaana weli loo malaynayaa inay tahay kooxda hoggaanka u haysa, balse qorshe cusub oo baaxad weyn ayay diyaarinayaan maamulka xagga suuqa ee Liverpool oo ay doonayaan in ay kaga soo afduubtaan kooxda ka dhisan caasimadda Spain ee Madrid.
Cidna humaag ma gelin karto in bilaabashadii ugu wanaagsanayd ee horyaalka Premier League ay samaysay Manchester United. Sidoo kale indhaha lagama dadan karo wixii ayna tusisay Liverpool, balse xogweynta fadhigeeda uu yahay galbeedka London ee Chelsea ayaa noqonaysa midda laga gariirayo guud ahaanba horyaalka Premier League. Qayb ka mida halyayadii ugu waaweynaa ee soo maray horyaalka Premier League ayaana isku raacay in ayba la galban doonto horyaalkan. Tuchel oo kala soo baxay bohoshii uu ku riday Chelsea Frank Lampard, isla markaana noqday mid ku hogaamiyey dhagacadihii qaaradda Yurub ee Champions League, sidoo kalena u soo hooyay UEFA Super Cup, iyadoo la wada og yahay in kooxdani ay laataa calays ka ahayd weerarka, ayaa hadda waxaa loo saadaalinayaa in ay tahayba midda ugu horaysa ama hormuudka u ah ku guulaysiga horyaalka Premier League. Tan iyo markii ay dhammaystireen saxiixa goolmagafihii kaga soo boqolay magaalada Milan ee Lukaku, oona si weyn loo filayo inuu qayb ka noqon doono duulka uu ku duulaan tagi doono Thomas Tuchel kulanka Axadda fooda inagu soo haysa oo ay la ciyaari doonaan Arsenal. Shabakadda Eurosport iyadana waxay samaysay saadaal, taasi oo niyadda u sii dhisaysa mucaashaqiinta Chelsea. Shabakadani waxay saadaalinaysaa in Chelsea ay noqon doonto horyaalnimada Premier League ee xilli ciyaareedkan, iyagoo weliba ku garaaci doona kooxda kaalinta labaad ku dhammaysan doonta ee Liverpool. Saadaashani layaab kale ayaana caddaynaysa in kaalinta afaraad ay ku dhammaysan doonto Man City, ooba ahba kooxda daafacanaysa horyaalkan kuna guulaysatay xilli ciyaareedkii hore, halka kaalinta saddexaadna loo saadaaliyey inay ku dhammaysan doonto Man United. Waana sababta aanba ku leeyahay Chelsea waxay noqonaysaa kooxda keliya ee laga gariirayo horyaalka EPL-ka. Goolhayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois isna wuxuu qalinka ku dhuftay heshiis 5 sannadooda oo gaaraya ilaa iyo 2026-ka. Goolhayahani reer Belgium ayaa Real Madrid la jooga tan iyo xagaygii 2018-kii, markaasi uu kaga soo weecday Chelsea. Courtois had iyo jeer wuxuu muujiyaa sida uu u yahay mid ka mida goolhayayaasha ugu fiican adduunkan, waxaana uu soo bandhigaa bandhigyo isdabajooga oo ku qotoma qabciyareedkiisa xagga goolhayanimo, oo Real ma jirto tabasho badan oo ka haysata xagga goolka waqti xaadirkan, ila ninka ku jira ayaa noqonaya Thibaut Courtois. Tababaraha Man United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa ammaan kala dullacay mid ka mid a xidigaha kooxdiisa, waxaana uu ku sheegay inuu sameeyey horumar badan, isla markaana uu noqday nin nin dhaafay. Mason Greenwood oo ka soo baxay kulliyadda da'yarta ee kooxda, isla markaana kooxda koowaad ka mid noqday isaga oo 17 jir ah, kadib xilli ciyaareed wanaagsan oo soo bandhigay, kadibna loo caleema saaray inuu qayb ka noqdo xulka qaranka Ingiriiska ee Euro 2020, balse nasiib daro awoodi waayay inuu ka soo muuqdo dhaawac dartii, ayuu Ole Gunnar Solskjaer waxa uu caddeeyey inuu aad ugu faraxsan yahay qabyareedkii uu soo bandhigay kulankii Sabtidii. Tababaraha reer Norway ayaana yidhi: "Waan arki karaynaa faa'iidadiisa, waad arkaysaa shaqada adag uu qabtay kulamada saaxiibtinimo ee xagaygan. Nin ayuu noqday Greenwood." Solskjaer ayaa ku ammaanay Greenwood maskaxdiisa furan, qaabka uu u fikirayo ee qaangaadhnimada ah, iyo sidoo kale horumarka uu ka samaynayo kubadda cagta. Waxaa soo baxday aragtidii indha-indheeyayaasha xagga suuqa ee Man United ay ka qabeen Bruno Fernandes ka hor heshiiskii kooxdan uu ugu soo biiray suuqii Janawari ee 2019-kii. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegay waqti xaadirkan in Manchester United ay ka gaabsatay fursad ay Fernandes kula soo saxiixan lahayd suuqa xagayga ee 2018-kii. Ragga suuqa u qaabilsan kooxdan ayaana warwar xoogan ka qabay tayada 26 jirkan ee dhanka baaska, Iyagoo u arkay mid baasaska inta badan qalda, kaasi oo aan awoodi karinba in saaxiibadii uu banooniga la ciyaaro. Xilli ciyaareedkii 2018-kii 19-kii, baasixitaanka Bruno Fernandes waxau ahaa 75.1%, waana sababta keentay ragga u qaabilsan xagga suuqa ee Man United in shaki weyn ay ku tuuraan laacibkan. Sababta baaska Fernandes uusan u ahayn kuwa boqolley ahaan aad u sareeya ayaana lagu sheegay inuu yahay ciyaaryaanka mid had iyo jeer u bareera halista, islamarkaana aanan jeclayn in si deg deg ah kubadda uu u dhiibo. Man United xitaa ma doonaynin inay gacanta ku soo dhigto Bruno Fernandes, hase yeeshee habeen ka mida habeenadii ugu dambeeyey taaqadda kala iibsiga ciyaartooyda ee suuqii Janawari, waxaa dhacday qayb ka mida taageerayaasha Manchester United in gurigooda ay ku weerareen madaxii fulinta ee kooxda, Ed Woodward. Taasina waa waxa keenay in United gacanta ay ku soo dhigto Bruno Fernandes. Hadda waxa uu noqonayaa laacib si weyn looga baqo horyaalka EPL-ka iyo hogaamiyaha kooxda ku ciyaarto Old Trafford. Waa naga inta barnaamijkii uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgalyo.